Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilhanti meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhex uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo mas-uuliyiin ka qayb galay doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta u xilsaaran diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo degmada Baardheere ee gobolka Gedo gaarsiisay shixnad gargaar ah. Wararka dibadda, 25 qof ayaa lagu dilay weeraro lagu qaaday magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu door kuran warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo mas-uuliyiin ka qayb galay doorashada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Hoolkan aan ku suganahay maantay waxaa ka dhacday doorashada guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, taasi oo u dhacday hab gacantaag ah. 18-kii xubnood ay soo meelmariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta iska doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kaasi oo loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana natiijada uu ku soo baxay ay noqotay sida tan.
Waxaana codka aqlabiyadda maanta aan siinay inuu guddoomiye ka noqdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii soodimaha mudan Cabdikariin Axmed Xasan oo ku guuleystay 17 cod.
Sidoo kale xubnaha guddigan ayaa gacanta u taagay in Saabir Abshir Garaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, waxaana Saadiq uu halkan ka jeediyey khudbad uu kaga mahadcelinayo xubnahani sida ay u doorteen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinayaa saaxiibbaday oo labadii xubneed ee u dambeeyey ii tanaasulay. Aad baa u mahadsantii, si gaara idinku mahad celinayaa. Waxaan ku koobayaa mas-uuliyad weyn oo qaran oo runtii culayskeeda leh baa guud ahaan naloogu magacaaba. Waxaa weeye mas-uuliyaddaasu hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya oo ah xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnaa in ka badan 55 sano. Sida mas-uuliyadda xilhaynta madaxda qaranka, baarlamaanka, golayaasha dowladdu ay dastuuri u yihiin muddaxileedkoodu, ayaa waxaa dastuuri u ah in shacabka Soomaaliyeed madaxdooda heerarkeeda kala duwan qaybaha dastuurku ka dhigay in dadku soo doortaan, sida golayaasha deegaanka, baarlamaanada isteediyada, baarlamaanka labadiisa aqal iyo ciddii kale oo dastuurku jidaynayo, inay xaqa iyagu leeyihiin, wakhti badan ay ka maqnaayeen. Haddii Ilaahay idmo, guddiga iyagana waxaan ka shaqaynaynaa oo ku dadaalanaa inaannu mas-uuliyaddaas intii awooddayada aan xoog saaro, xaqaasna dadka muwaadiniinta leh aan u celinno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisa halkan ka jeediyey khudbad, waxaana uu mahadceliyey xubnaha doortay, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono in dalkani uu aado jihada doorasho qof iyo cod ah.
Ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirta. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna.
Inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan.
Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa hoolka doorashada ayaa dhankooda ka jeediyey goobta khudbad, waxaana ay u hambalyeeyeen guddoonka cusub ee la doortay.
Waxaan u hambalyeynayaa guddiga la doortay oo runtii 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 aan ku tabayno aqoon, karti, rugcadaannimo siyaasadeed iyo mataqaanaa haldoor inay bulshada ka yihiin, wiil iyo gabarba. Dadka lasoo xulay waxaad moodaa runtii runtii in mataqaanaaye 18-ka guddiga ah. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii ka gudatay shaqo aad u wanaagsan.
Guddoomiye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo soohmidilmaha, maanta shaqo ayaa idiin bilaabantay. Waxaa idiin diyaar ah marka hore shuruucdii doorashooyinkood ku shaqayn lahaydeen oo uu kow ka yahay xeerka dhismaha guddiga, xeerka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka. Waxaa kaloo idiin diyaar ah miisaaniyaddii ku talagalka, qoondada miisaaniyadda oo ay idinku shaqayn doontaan oo iyadana baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka kaalintii kaga aadanayd iyo hoggaanka dalka in doorashooyinku suurto galaan oo dhismaha guddigu ka mid tahay waa dhammaystiran tahay. Waxaad tihiin nin caruus ah oo muddo inan loo soo diyaarinaya in loo dhiso oo maanta inuu ka ilmo dhalo laga sugaayo.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, midka qabanqaabada, kan hadda la doortay iyo ku-xigeenka iyo guddiga xubnihiisa kaleba.
Cabdikariin waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalka. In muddo waa usoo shaqaysay, haddana waxaa lagaa rabaa adiga iyo tiimkaaga shaqadii sidaa u gudageli lahayd, weliba waqtiga ugu maaragtay mudan. Waxaan aada ugu faraxsanahay guddigan 18-ka qof ka kooban, suuga caddaa, rag iyo dumar, runtii magac iyo maamuus ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku leh, garanayo meesha laga jira.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa soo xiray munaasabadda doorashada, waxaana uu sheegay in markaasi guddigani ay u taalo shaqo, isla markaana uu hambalyeynayo.
Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkaan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo tii golayaasha kaleba, xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul.
Nimco Muxudiin Cabdafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta u xilsaaran diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta u xilsaaran diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka oo ku dhawaad 2 bil ka socda magaalada Muqdisho. Xubnaha hormuudka u ah qorshaha ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee diyaarinta qorshuhu soo mareen iyo halka ay hadda soo gaartay ugu dambeyn, iyagoo la wadaagay xogta hordhac ah ee kasoo baxday dadaalka iyo maskaxda la geliyay diyaarinta qorshaha. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ah ayaa degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo gaarsiisay shixnad gargaara. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee Sodma ayaa maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay gaarsiisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay qoysaska danyarta ee ku nool deegaanadaasi, waxaana mucaawinadan la gaarsiiyey ilaa iyo 700 oo qoys. Gargaarkan Sodma ay bixisay ayaana qayb ka mid ah deeqihii laga helay dowladda Shiinaha. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Saleebaan Cabdi Bedel, ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska maanta ka faa'iidaystay.
Raashin deeqa oo ilaa 700 oo qoys aan u qaybinay dadkii danyarta ahaa oo laga soo kala aruuriyey Laga soo kala xulay xaafadaha iyo maaragtay kaamka iyo curyaamiinta. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey magaalada Baardheere hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa gargaarka aad noo keenteen oo na soo gaarsiiseen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo midkaan mid ka badan inaad maaragtay aad noo keeni doontaan oo soo gaarsiin doontaan dadkan iska dhiban. Waxaan leeyahay runtii ilaa 700 oo qoys dad aan ka yarayn baa ka faa'iidaystay maantayto oo meesha fadhiyo. Intii aanan ka faa'iidaysanna haddee insha Allahu Ilaahay calafkooda kama dhigin. Deeqaha dambay sugi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ah maamulka degmada Baardheere, dadka ka faa'iidaystay waxay isugu jiraan curyaamay isugu jiraan, curyaamiinta, waayeelka, agoonta iyo maaragtay dadka danyarta ah, intaasay isugu jiraan. Waana uga mahad celinaynaa hay-adda SODMA maareyntii masiibooyinka heer state iyo heer federaalba. Waxaana rajaynaynaa kaalmadan kaalmo ka sii baaxad weyna inay maaragtay ummadda ay soo gaarsiiyaan. Ka maamul ahaanna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa arrinta ayada ay deeqda aadna soo gaarsiiseen. Si wanaagsan oo hufan oo maaragtay musuq maasuq la'aan hayna ku baxday deeqdii, dadka loogu talagalayna ay u gaartay. Insha Allahu indhihiina macalidina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo kuwa kaloo aad noo keeni doontaan in sida ayadoo kale ay maaragtay ay u baxdo oo qofba qof ka tabaryar yahay aan maaragtay aan mudnaanta ka siin haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin hay-adda SODMA maaragtay maareynta masiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo tan stateka. Waqti walbaan ku jirnaa. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan samaynaynaa in dadka ay nin walba wixii Ilaahay calafka uga daray uu qaato. Annaguna insha Allahu waxaan u adeegaynaa bulshada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii looga faa'iideeyey deeqdan waxay ka mahadceliyeen deeqdan, iyagoo si gaar ah fariintooda u gaarsiiyey hay-adda SODMA.
Raashiin baana la siiyey oo hal loor ah. Ciddii soo bixisay waa u mahadcelinaynaa. Wax hadda nagu filan oo maaragtay ma ahan, wax baahadannada kabaya ma ahan, laakiin waa alxamdulilaah. Waxaa u daran dadkan raashiinka, daawada, sida biraha, waxyaalo badan baa u daran naafada. Marka dadka ugu liita waaye Baardheere markii la yidhahda naafada waa dadka aad ugu liita, baahidooda intaan ma kabays. Hadda maanta haddii la yidhahdo 500 oo qoys oo naafa hala keena, baahideeda ma taraysa halkaan waxa yaalla. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahayna siiyana waan helnay. Hay'addii iyo waxii maaragtay oo ku soo tabarrucayn waa mahadsan yihiin.
Waryaheena Saalax Cali Maxamed ayaa inooga waramaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
Kooxaha difaaca madaniga Suuriya ayaa ku dhawaaqay dhimashada 25 qof waqooyiga galbeed ee dalkaasi, duqeyn xagga cirka oo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Suuriya ee Ruushka. Halka wakaalada wararka ee Reuters oo soo xigatay ila ka tirsan ciidamada Suuriya ee sheegtay in xubno Shiica oo ka yimi Ciraaq ay xali gudaha u galeen Suuriya si ay garab u siiyaan nidaamka Bashaar al Asad. Ilawareedyo military ayaana ku waramaya in diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo kuwa Suuriya ay shalay Axadii ahayd duqeeyeen magaalada Idlib oo ay gacanta ku hayaan xogaga mucaaradka ee ku sugan Dalkaasi, xilli uu madaxweyne Bashaar al Asad uu ballan qaaday inuu meesha ka saarayo kooxaha mucaaradka ee qabsaday gacan ku haynta magaalada Xalab. Hay-adda Koofiyadaha Cad ee maamulaan mucaaradka Suuriya ayaana sheegtay in 10 caruur ay ku jiraan kuwa lagu dilay duqeymaha xagga cirka oo ka dhacay Idlib iyo nawaaxigeeda iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala dhulka ay maamulaan mucaaradka ugu dhow Xalab. Ururka waxauu intaasi ku daray bayaan uu soo dhigay bartiisa X in tirada guud ee dhimashada ka dhalatay weerarada ciidamada Suuriya iyo kuwa Ruushka tan iyo Arbacadii ay kor u kacday ilaa iyo 56 qof oo ay ku jiraan 20 caruur ah. Dadka deegaanka ayaana sheegay in weeraradani lagu bartilmaameysaday xaafado ay ku badan yihiin dadka rayidka oo ku taala bartamaha Idlib ee magaalada ugu weyn ay maamulaan mucaaradka hubeysan ee ku dhow xadka Turkiga, halkaasoo ay ku nool yihiin ilaa iyo 4 milyan oo qof, kuwaasoo qaarkood ay ku nool yihiin teendhooyin iyo guryo ku meel gaar ah. Dhanka kale, dowladaha Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay in la joojiyo xiisada ka taagan Suuriya maalmo kadib weerarkii ugu weynaa ay qaadeen kooxaha hubeysan ee Suuriya, kaasoo ay kula wareegeen deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya. Bayaankani ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu yiri: xaaladda sii kordhaysay hadda ka jirta waxay xaqiijinaysaa baahida degdeg ee loo qabo xal siyaasadeed oo ay Suuriya hogaaminayso oo lagu xalinayo colaadda, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2254 ee 2015-kii lagu ansixiyey geedi socodka nabadda ee Suuriya, laakiin aan weli la hirgelinin. Iyagoo yiri: waxaan si dhow ula soconnaa horumarka ka socda Suuriya, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si looga fogaado barakac kale iyo carqaladeynta gargaarka bani'aadinimo. Ilo sar oo ka tirsan ciidamada Suuriya oo la magacaabin ayaa sheegay in dagaalyahanada ka tirsan kooxaha Shiicada Ciraaq ee xulufada laha Iiraan inay ka gudbeen xadka Ciraaq iyo Suuriya, iyagoo sii maraya wadada militari ee isku xirta isgoyska Albukamaal ee bari. Mana jiro wax hadal oo kasoo baxa Ciraaq oo ku saabsan warka ay wakaalada wararka Reuters soo xigatay ee gelitaanka kooxaha taageera ciidamada Suuriya. Ugu dambeyntiina, Dr Xasaam Abu Safiya oo ah maamulaha cisbitaalka Kamaal Cudwaani magaalada Beytlaahiya waqooyiga marinka Gaza ayaa sheegay in ilaa 200 oo shahiid oo Falastiiniin ay weli ku hoos jiraan burburka guryihii Israa'iil ay ku burburisay waqooyiga marinka Gaza 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Abu Safiya ayaana ku tilmaamay xaaladda bani'aadinimo ee waqooyiga marinka Gaza musiibo buuxda oo ka dhalatay gardarada Israa'iil, iyadoo in ka badan 200 oo Falastiiniin ay ku shahiideen 48-kii saac ee lasoo dhaafay, welina meydadkooda ay ku hoos jiraan burburka guryaha hoostooda. Isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi: waxaa qalbijabka ah waa in la maqlo codadka dadka nool ee ku baaqaya in gargaar ay helaan burburka hoostiisa. Marka ay muwaadiniinta isku dayeen inay badbaadiyaan, waxaa mar kale beegsaday diyaaradaha Israa'iil, taasoo keentay inay dadka mar kale aysan gelin goobahaasi. Wuxuuna tilmaamay in falalka lala beegsaday guriga qoyska Al-Raja uu ahaa mid naxdin leh, maadaama guriga ay ku sugnaayeen dad gaaraya 100 qof, waxaana ka badbaaday hal qof oo keliya ka mid ahaa shaqaalaha dharka dhaqa ee isbitaalka Kamaal Cudwaan, kaasoo ku guda jiray howlo kale.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalex Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabgabayneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.